Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar gaaray, halkaas oo berri uga qaybgeli doono shir madaxeed u dhexeeya hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Yurub. Madaxda qaranka oo ka tacsiideysay Allaha u naxariistay geeridii Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo kooxo hubeysan galabta ay ku dileen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a shacbiga waddanka Nigeria oo codkooda dhiibtay kadib doorashada guud ee madaxtinimada ee waddankaasi ka bilowbatay maanta. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee wadankaasi Masar, waxaana beri uga qaybgeli doonaa kulan u dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo hogaamiyaasha Midowga Yurub oo halkaa lagu qabanayo. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada qaranka, ayaa ka warbixiyey safarka Madaxweyne Farmaajo ee Masar.
Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir berri halkan ka furmaya, kaasoo dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo dalalka Midowga Yurub ay isugu yimaadeen, salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan.
Madaxda qaranka ayaa ka tacsiideysay Allah u naxariistay geeridii ku timid Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo kooxo dhagarqabayaal ahi ay ku dileen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xubnaha waa xubnaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada ayaa dhammaantood waxa ay tacsi tiiraanyeela u dirayaan geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan waa Cismaan Cilmi Boqore oo kooxo hubeysan ay ku dileen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ku dhow hoygiisa. Waxaana Eebe ay uga baryeen jannadiisa firdowsaha inuu ka waraabiyo. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu lixdamiyadii ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa ninka ugu da-da weyn golaha shacabka xilligan, isaga oo ka tirsanaa guddiga difaaca ee baarlamaanka, waa golaha shacabka federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu faray laamaha amniga in ay baaris deg dega ku sameeyaan kooxihii falkaas wuxuushnimada ka dambeeyey si cadaaladda loo horkeeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn tacsi u diray qoyskii, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday xildhibaanka, waxaana Eebe uga baryay naxariistiisa janno inuu siiyo. Madaxweynaha ayaa yiri: Eebe naxariistiisa janno ha siiyo Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo gacan ka xaqdarini ay ku dishay magaalada Muqdisho. Sabar iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskii, ehladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa laamaha amniga ee dalka faray in baaris deg deg ah ay sameeyaan si cadaaladda loo horkeeno, baa layidhi, falkaasi wuxuushnimada ah ciddii ka dambeysay. Xildhibaanka ama Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu ka tirsanaa guddiga difaaca ee golaha shacabka, horeyna waxa uu soo noqday, sidaan idiin sheegnaba, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyay magaalada tan ee Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Xabsiga guud ee Muqdisho oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si uu u muujiyo ahmiyadda uu xabsigan u leeyahay dalka iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarinta hanaanka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan bahda cadaaladda iyo garsoorka heer federaal iyo heer gobol, wasiirka cadaaladda, xubno ka socday dowladaha Denmark, Netherland, UK iyo Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ku gacan siiyey dhismaha xabsigan ayaa kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay.
Beertaada inaad ku fadhiisato, buugtaadana kugu jirto. Buugtaada marka waa kaas, waa library chair waaye. Halkaana adaa iskale, halkaana madaxweynaha iskale. Labadaas ba idinkaa idin habiyey. Maasha Allah. Xafiiskaaga lagu keenay, adoo fadhiyaad buuggaaga akhrisanaysaa. Waxaadna waayo markaa waqti heshaan oo nasanaysaa inaad maaragtay wax akhrisataan marka.
Xabsiga guud ee Muqdisho ayaa ka mid noqonaya xabsiyada ugu waaweyn uguna casrisan Afrika, waxaana qayb ka qaadanaya fulinta waajibaadka ciidanka asluubta oo ah in xabsiyada lagu dhaqan celiyo maxaabiista la keeno islamarkaana wax lagu baro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay dowladaha gacanta ka geystay dhismaha xabsiga guud ee Muqdisho, islamarkaana xusay dhismaha xabsigan uu caddayn u yahay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ay ku guulaysanayaan guud ahaan dhismaha dalka.
Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed u xitarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ah siinaysa hagaajinta xabsida dalka oo ah goobo dhaqan celin, waxbarasho iyo toosin. Si taasi looga miro dhaliyo ayuu ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka dhagax dhigay xarun ka shaqayn doonta daweynta fikirka xagjirnimada. Halbeegyada wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada guud ee dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xukuman ay u helaan goobo looga bedelo fikirkii ku kalifay qaladaadkii ay galeen, islamarkaana marka ay ka baxaan ay bulshada ula laabtaan aqoon iyo farsamooyin wax ku soo kordhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay sanad guuridii 49aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidankaas. Munaasabada Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cumar Mooye.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed 1970kii oo kasoo wareegatay 49 sano ayaa lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada asluubta ayaa halkaas kusoo bandhigay gaadakacayaar oo aad u soo jiitay madaxdii halkaasi ku sugnayd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta.
Iyadoo munaasabadda ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa faahfaahiyey waxqabadkii taliska ciidanka asluubta.
Oo maantay ra-iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay iyo dhagax dhigii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra-iisul wasaare, hortaad uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaan noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu hambalyeeyey dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed u dabaaldegidda aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanad guuradooda.
Xafladan maanta meesha aan ku dhigayno waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada asluubta kuna ammaanay dardargelinta waxqabad, isagoo sheegay in xuquuqdooda loo dhammaystiri doono.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku garab taagannahay shaqada aada haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aada leedihiin.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed howlaha ugu muhiimsan ay qabtaan ayaa ah daryeelka iyo xanaaneynta carruurta agoonta, dhaqan celinta maxaabiista iyo ka baabi'inta fikirka xagjirka, taas oo daliil u ah kadib mid ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe uu halkaasi ku soo bandhigay buug uu ugu magacdaray Xeendaab uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho ka furay tababar la xiriira adeega ganacsatada wax soo dejisa iyo wax dhoofisa lagu fududeynayo. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo haya waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Siminaarkan oo ku saabsan fududeynta ganacsiga Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo inta uu socdo diiradda lagu saari doono in ganacsatada Soomaaliyeed ay si fudud ku heli karaan sharciyada ganacsiga, islamar ahaantana ay si fudud ay u gudan karaan adeegyada iyo dhoofinta soo dejinta badeecooyinka dalka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliin ka socota wasaaradda ganacsiga oo soo qaban qaabisay, xubno ka kala socday wasaaradda maaliyadda, maamulka dekada Muqdisho, ganacsato iyo wakiilo ka socday Bangiga Adduunka oo inta badan taageero hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda. Xogayaha joogtada wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaya waxyaabaha diiradda lagu saari doono iyo ahamiyadda uu ku fadhiyo seminaarkan.
Runtii ahmiyadda maanta workshopkan uu leeyahay waxay tahay waa trade facilitation, in la fududeeyo ganacsiga Soomaaliya. Ahmiyadda uu leeyahay arrintan waxay daba socotaa report World Bank soo saaray oo ahaa in Soomaaliya macnaha ay ugu jirto kaalinta yani hoose, si laakiin kor loo qaado sanadkan ayaa waxaa rabnaa. Soomaaliya waxaa lagu ogyahay waa dad entrepreneur ah, ganacsiga aad iyo aad ugu muhiimsan ama ganacsigana ku yani dhuga nugul. Marka waxay suurtagal noqon weysay inaan kaalinta hoose galno. Marka ahamiyadda waxay tahay inaan macnaha kaalinta kor usoo qaadno, maadaama yani reportka la bixiyey ahaa mid qaldan oon informationka dadkiin aan ahaan haysanin macnaha awareness.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo furitaanka ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya.
Runtii dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol, sanadkan oo loo bixiyay sanadka waxqabadka iyo runta, dowladdu qorshayaal badan ayay leedahay oo ku horumarinayso ganacsiga, ku horumarinayso dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Dhowaan annaka iyo rugta ganacsigu waxaanu dhisnay guddi aanu ku magacawnay guddiga fududaynta wax dhoofinta.
Khayraadka Soomaaliya oo annakoo awalba labadeeduba si xoog leh uga shaqaynayna, haddana aanu ugu talagalnay hay-adaha iyaguna shirkadaha wax dhoofiya inay iyaguna urur lahaadaan si ay annaka laftigayga hawshaanu wadno noogu sii dhiirigeliyaan, caqabadaha iyaga oga intay ogaadaan markiiba nala sheergareeyaan si aanu annakuna markaa wax uga qabanno. Marka sanadkan 2019 waa sanadkii waxqabadka. Waxaan doonaynaa inaanu gaar ahaan xoogga saarno, sida haddaba meesha loo fadhiyo, fududaynta ganacsiga, sida liisanka iyo sharciyadda ganacsiga lagu qaadan karo inaanu ganacsatada Soomaaliyeed u fududayno, iyo sidoo kale inaanu xoogga saarno si sanadkan aanu u dhoofin lahayn wax soo saarka Soomaaliya.
Soomaaliya oo ka mid ah wadamada soo koraya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka jiray horumar dhanka ganacsiga ahi, iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal xooggan ugu jirto sidii loo xoojin lahaa wadiiqooyin sahlaya guul laga gaaro ganacsiga dalka. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee ku yaala magaalada Muqdisho si ugu korgalo howlaha ka socda dugsigaasi. Kormeerkiisa kadib ayuu waxa uu warbaahinta qaranka uga faahfaahiyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle kormeerkii uu ku tagay dugsiga Jamaal Cabdinaasir.
Runtii maanta waxay ahayd maalin aan kormeer ku sameynhayay oo runtii aan u dhabagelayna u diyaargarowga imtixaanaadka qaranka 2019 2020. Maanta waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd inaan hubino nidaam cusub oo imtixaanaadka oo aan rabnay inaan, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadkan soo socda lagu bilaabo. Sidaad la socotaanba, waxaan waayadan sameynayna isbedelo xagga horumarinta waxyaha ah iyo wasaaradda guud ahaan, iyo in la helo nidaam imtixaan oo runtii ka turjuma waqtiga hadda la joogo casriga ah. Waagi hore waxaan isticmaali jirnay in imtixaanaadka iyo diiwaangelintooda qaab system oo manual ah ama gacan ku samaysa loo sameeyo, laakiin laga soo bilaabo hadda waxaan bilownay in imtixaankii uu noqdo sida hadda inta badanba uu yahay bas qaab oo mataqaanaa computerize ah. Sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan qiyaasaynaa ama diyaar garoob imtixaanka loo diiwaangelin doonaa 37,000 oo arday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa qorshaysan imtixaanka inuu dhaco isbuuca koowaad ee bisha shanaad sanadkan gudihiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu ka duwanaado sanadkii hore, maxaa yeelay tirada haddaa fiirisid aad ay u badan tahay. Waxa keenayna wax kale ma aha, iskuuladii iyo nidaamka imtixaanaadka iyo kulli oo ummadda Soomaaliyeed iyo runtii kalsooni badan kusoo qabayaan nidaamka dawliga ee socda. Anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo agaasimaha imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha iyo nidaamkan cusub oo lagu soo kordhiyey oo aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa culayskii wasaaradda haystay.
Shaqaalaha iyo maamulka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qaybgalay ololaha Isxilqaam ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Warbixintaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan.
Halkani waa barxadda xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa, waxaana laysu diyaarinayaa shaqada ka soconaysa xarumaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa in yar kadib socod luga ugu dhaqaaqay dhanka ay ka soconayso shaqada isxilqaan. Shaqaalaha ayaa intii ay ku guda jireen socodkooda lugta waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid tahay "Isxilqaan guul". Markii ay gaadheen xarunta maktabadda qaranka oo ay ka soconayso shaqo culus oo dib loogu dayactirayo, waxaa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan. Shaqaalaha Soomaaliya waa kuwa ay ka muuqato farxad aad u sarraysa, una diyaarsan in ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka.
Saddexaad ee aan imaanay Isxilqaan, waxaan hore uga soo shaqeynay tiyaatarka, waxaa noogu xigtay madxafka qaranka, waxaan hadda joognaa maktabadda qaranka. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahygii maarata annagoo caafimaad qabna xoogganaga inaan maarata qarankii aan wax ugu qabanno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqo lixaad leh ka qabanno maktabadda qaranka oo runtii aad u burbursanayd oo aad qalaab iyo qashin badan iyo wasakh badan u taal.
Wax fiicanna waa ka qabanay, wax badanna weli waa ku harsan yihin. Waxaan rajeynaynaa in laga qabto. Maanta o dhanna shaqada waa soconaysaa.
Maxamed Jaamac Yuusuf, agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo shaqaalaha hogaaminayay kuna hadlay afka shaqaalaha, ayaa sheegay in shaqaalaha xafiisku ay labanlaabi doonaan dadaalkooda dib loogu dhisayo dalka.
Runtii barnaamijka Isxilqaan waa igu dayo, runtii igu soo rumee, waa barnaamij igu dayo. Runtii dalkan anaga iska leh. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay dalka dadkii iskala dhisto waa inaan dalkan dhisanaa. Runtii shaqaalaha dowladdana, gaar ahaan shaqaalaha xafiis anoo ka wakiila, waxay diyaar u yihiin har iyo habeen inay ka shaqeeyaan barnaamijka Isxilqaan.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta Isxilqaan ayaa ku tilmaamay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay yihiin shaqaala howlkar ah, isagoo geesta kalena hay-adaha kale ugu baaqay inay isu soo diyaarayaan sida shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Shaqada ay qabteen way caddahay. Waxaa ka bilowday saakay madxafkii maktabaddii qaranka, howl dhismo ayaa ka bilaabatay. Hawshii dhismo ayay ku howlanaayeen, shamiintadii iyo carradii iyo bulakeetigii ayay ka shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayeen goobo kale oo loo diyaar garaynayay in dhismo laga qabto oo la dhiso. Si loogu diyaariyo goobtaas waa in laga qaado marka jajabkii iyo wixii yaallay oo la dumiyey. Marka shaqadaas labadaas hawl ayaa la qabtay oo aad u culus runtii.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qorshaha qaranka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyaheena halkaa nooga soo warama Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa soo diray warbixintan.
Qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad ayaa ah mid lagu soo bandhigayo ka doodidda tubaha qaranka, ayna ugu muhiimsan yihiin wax iska weydiinta qodobo gaar ah sida ciribtirka saboolnimada iyo dayn cafinta, waxaana ka qaybgelaya bulshada Soomaaliyeed iyadoo wadatashi lala yeelanayo. Magaalada Dhuusamareeb ayaa 4 maalmood waxaa ka socon doona shirka qorshaha horumarinta qaranka, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, iyadoona ay kasoo qaybgeli doonaan ururada bulshada rayidka, hay-adaha maamulka iyo ganacsatada. Shirkan oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa maamulka iyo bulshada deegaanada Galmudug waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan ayna soo jeedin doonaan talooyin wax ku ool ah, sida uu sheegayo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
In qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka maanta laga daahfuro caasimadda, madaxduna ay noo daahfuri doonto Ilaah idankiis. Waxaan leenahay qaranku waa qarankanagii, Galmudugna waa qayb ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kaalintan leenaha ka qaadan doono, kulamada soo socdana ay ka hadli doonaan dadka u ehelka oo loogu talagalay inay ku matalaan Galmudug.
Maalmaha shirkan uu soconayo ayaa mudan in laga faa'iidaysto, la isna weydiiyo su'aalo taabanaya meelaha baahidu jirto, waa sida uu qabo Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo matalayay bulshada rayidka ah ee hawshan qaybta ka ah.
Waxaan jeclaan lahayn wixii intaa ka dambeeya inaan isu gacan bannaanaano, su'aalaha khafiifkaa intana laga daayo, sida wuxuu dhacayaan iyo xisaabtan dhaba aan wada galno oo waxna laga qaado macnale, annaguna aan ku naalloo karno aan gudbino.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay soo bandhigaan waxyaabaha mudan in wax laga qabto, maadaama ay la joogaan khubro ka socota Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Mar haddii naloo yimid oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka noo joogto, fadlan marka wadatashigu jiro waxaan daraynaynaa, waxaan idinka baryaynaa inaan maskaxdeena inta tuujinno halka xanuunku naga hayo aan abaarno. Wasaaradeennu waxay qori doontaa iyo wasaaradaha qaybta ka ah ee gobollada ka jira waxay samayn doonaan buug weyn oo qorshahaasi ku qoran yahay.
Doctor Maxamuud oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay qorshaha qaran ee sagaalaad.
Saboolnimada dhibitaankeeda waa arrin aasaas ama tiir muhiima ka ah qorshaha. Laba sababood labadaba muhiim bay u tahay. Horta waa midda koowaadee, waddanka baahiyo fara badan oo colaadii keentay, cimilo beddelka iyo deegaanka siduu magaranaysaay Kaabayaasha nolosheennu ay ku salaysnayd.
Shirka wadatashiga qorshaha qaran ayaa muddo 4 maalmood ah waxa uu ka socon doonaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana la isku weydaarsan doonaa doodo kala duwan oo saameyn ku leh adeegyada aasaasiga oo ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa boqolaal shacab ah kula dardaarmay inay u midoobaan nabadda iyo iscafinta ummadeed kadib muxaadaro uu ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Waxaynu qaxnay idaylkeen, beerihiioo baxaya ayaynu qaxnay oo aynu ka cararnay mirihii oo bislaaday, bakhaaradoonnii oo buuxa ayaynu ka cararnay, markhaati baad ka tihiin.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo socdaal diimeed ku maraya gobolada dalka ayaa muxaadarada Cafi Walaalka ku wacdiyey kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isugu yimid garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo daliishanayay aayado Qur-aanka Alle ah iyo axaadiis Nabiga nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee laga wariyey ayaa sheegay in cafisku uu ka mid yahay tiirarka lagu galo jannada Alle, isagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbaday inay carada hilmaamaan ayna cafiyaan walaalahooda ay wax dhex mareen.
Mid baa Ilaahay u dacwoonaya dhahaya, walaalkay iiga qaad xoolihii. Ilaahay wuxuu leeyahay, wixiisii waa laga wada qaataye, hadduuna waxba haynin maxaan kaaga qaada? Wuxuu leeyahay, dembigaygii qaad, madaxa ka saara, cadaabka gee. Laa ilaaha ila Allah. Hal dembi ah haddii aakhiro lagu saaro cadaab baad gelaysaa. Walaal inuu yidhaahdo walaalkay cadaabkaala geeya ayaa darro wey. Xabiibku waa ooynaya, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay sulux samaynaya. Daawadu waatan, daawada kala tagga waatan. Ilaahay baa arrinkii dhexgelaya. Wuxuu leeyahay, kaa wax haystow, kaa wax laga haystow, kaa walaalkii sidaa dhahayow, eeg halkaa eeg. Jannadii baa xijaabkii looga qaadaya, markaasuu indha daraandaraya. Marka wuxuu leeyahay, ma rusul baa leh, ma ambiyaa leh, ma saalixiin baa leh, ma shuhadaa leh, war waxaan yaa leh? Waxaa la yidhi, ninkii lacagta la baxaa leh. Oo yaa gadan kara guryo dahaba, webiyaalo afar ah, xuuralcin yaa iibin kara, wax walba ka qaalisan? Waxaa la yidhi, adaa iibsan kara. Maaniga miskiinka ee walaalka xaaba adduunye u haysta, oo beer iyo ceel u haysta, oo guri iyo maaragtay waxun u haysta ayaa waxa haabaa layidhi, oo maxaan ku gataa? Walaalkaa oo aad cafisid ayaad ku geli kartaa baa layidhi jannada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ururka iskaashiga Islaamka oo iskaashanaya ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dad danyara oo ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynle ee gobolka Banaadir. Aamine Xuseen Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa maanta waxay u qaybiyeen deeq raashin ah dadka danyarta ee ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley. Deeqdaasi oo ka timid hay-adda gargaarka ee boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana deeqdani raashinka ah iskugu jirtay bariis, sokor iyo timir. Waxaa la siiyey in ka badan 1800 oo qoys oo ah dad danyar ah. Hooyo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ayaa ka mahad celisay deeqdani la siiyey, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay.
Maanta maasha Allah raashina qaatay. 25 oo bariis ah, 25 oo bur ah, 10 kiilo oo sokor ah iyo 10 kiilo oo digir ah, 5 kiilo oo tamar ah, 3 sariir ah aa qaatay.
Maxamed Axmed Cigaal oo ku hadlay magaca hay-adda OIC ee iskaashiga Islaamka oo loo wakiishay deeqdani ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bixinta deeqdani raashinka ah.
Dadka walaalaheena horteenna taagan ayaanu waxaan siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca OIC ama ururka iskaashiga Islaamka iyo Markas Binu Sulaymaan oo raashinkaas soo dhiibay, inaan dadka Soomaaliyeed oo mudnaa halkaan aan ku siino raashinkan. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa intii gacan naga siisay, ugu horreeyaan maamulka degmada.
Gudoomiyaha degmada Dharkeeley iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Wadajir ayaa labaduba ugu mahad celiyeen deeqdani raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ee ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley.
Maantana waxaa nasiib u helay maamulka degmada Dharkeeley inuu bulshadiisa la wadaago raashiinkii mucaawinadaha ee loo keenay. Waa ugu mahad celinaynaa hay-adda OIC Hawsha ay ka qabanayso gobolka Banaadir.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey maantay meesha aan taagannahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda OIC gobolka Banaadir iyo markasta Bin Sulaymaan oo iska kaashaday maanta in 1000 qoys lagu quudiyo degmada Wadajir. Aan maanta u fadhino dadkii mudnaa in la siiyan ay yihiin maanta dadka loo qaybiyey raashinkan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti ayaa iyadana ugu mahadcelisay caawinaada iyo kaalmadani ay soo gaarsiiyeen dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaa hay-adda Golden iyo hay-adda OIC oo ah hay-ado gacan ka geysta dadka ku dhibaataysan caasimadda. Aadaan ugu mahad celinaynaa sida weynay gacanta u siiyaan walaalaheena Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulada degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir sida xoogga leh ay ugu qayb qaateen raashinkan bixinteeda. Degmada Dharkeenley waxaan hadda ku soo bixinay 800 oo qoys raashinkoodii. Degmada Wadajiraan hadda taagannahayna waa 1000 qoys raashinkoodii loogu talagalay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wagaag gudoomiyaha cusub ee degmada Baardheere oo dhowaan Jubbaland ay degmadaas u magacooday ayaa xilkiisa la wareegay. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa Baardheere kasoo diray waryaheena Maxamed Macalin Aadan.
Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq, saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna munaasabadani ahayd mid uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee dhowaan degmada Luuq ee gobolka Gedo loo magacaabay. Guddoomiyihii hore ee degmadaasi Luuq, Maxamed Xuseen Ganey, oo xafladda xilwareejinta ka hadlayay ayaa si buuxda markaasi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, waxaana uu guddoomiyihii hore sheegay in guddoomiyaha cusub uu markaasi la shaqayn doono.
Waxaa Ilaahay mahadi ah xafiiskii degmada Luuq oo xilkeesa aan wareejinaya saakay anuu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Luuq, kuna wareejinaya guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdullaahi Gardhuub. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala saaxiibkay ama walaalkay soo dhawow, waatana xafiiskii guddoomiyaha degmada Luuq. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo gacmo furan intaba. Insha Allah inaan kula shaqeeyana diyaar baan wahay haddii Ilaah yidhaahdo, waxlaala waxaad iiga baahan tahay.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Luuq, Maxamed Cabdulaahi Garoob, ayaa guddoomiyihii hore ku ammaanay sida wanaagsan ee markaasi uu xilka u wareejiyey, waxaana uu sheegay in xilku uu yahay meerto, waxaana uu ballan qaaday in shaqadii uu guddoomiyihii hore uu hayay uu halkaasi kasii wadi doono.
Maamulka degmada Luuq, guddoomiyihii hore ee degmada Luuq Maxamed Xuseen, odayaasha, waxaan aad ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee dowladnimada ay ku dheehan tahay ee xilkii uu u hayay degmada Luuq muddada dhammayd 2da sano iyo barka uu igu wareejiyey walaalkay Maxamed Xuseen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladnimada waa qori isu dhiib iyo qori isu qaad. Shalay isagaa loo dhiibay, maantana dowladdii shalay u dhiibtay waa ka garatay maanta inay aniga igu wareejiso. Aad buu ugu mahadsan yahay sida qiimaha iyo sharafta badan. Soo dhawow, aragtidaadii iyo garashadaadi intaba waa loo baahan yahay. Haddaad kursiga bannaysay macnaheeda ma aha aragtidaada inaan la tagto. Mar walba waa u baahannahay, ma kaa maarano mana kaa maarmi doono. Soo dhawow, qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhawow.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu kor u qaadayaa wacyigelinta bulshada lagu gaarsiinayo in caruurta ay geeyaan goobaha waxbarashada. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Amiin Yabarow.
Kulankan oo looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada aasaasiga ee degmada Balcad ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Ifiye, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad, aqoon-yahano, culumodiin, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda waxbarashada iskuulka ka muujiyey dadaal dheer ah, waxaana waalidiinta loo jeediyey dalab ku aadan in carruurtooda ay keenaan goobaha waxbarashada.
Maamulaha iskuulka Ifiye, Macalin Fatxi Cabdirasaaq Maxamuud Sunni, ayaa sheegay in waxbarashadu tahay mid sahlan oo waalidiinta ay awoodaan inay carruurtooda geeyaan goobaha waxbarashada, mustaqbalkana uu waalidkiisa anficin doono ardayga haddii uu waxbarto.
Kani beri wuxuu anfacayaa waa adiga. Adigu sidaad maanta u taagan tahay beri ma u taagnaanaysid. Waxaad noqonaysaa tired, waad daalaysaa, waad dhacaysaa, patient aad noqonaysaa. Hadhowdi cunugaaga haddii aadan wax baranin, adigoo bukaan oo sadiir saaran ama jiimbaan saaran ayuu kuu imaanayaa. Markaasoo kaniinina kuu keeni karin, waxba kuu keeni karin, because dhibaatadaas adigaa keenay. Haddii cunugaaga maanta aad cadaadiso oo aad wax barto oo aad buriso, waxa uu barta beri ayay anfacayaan. Maamaa Ingiriisa waxaa jirta dhehaysa, "Learn today and tomorrow." Maanta berri, maanta baro, berri ku meel mar.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaan Jesto oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Wallaahi horta aadaan u nasiib badanahay, ma isdhehaynin xaflad heerkan oo kale ah ayaad jaanis ka helaysaa. Markii waxaani waxa waaye, waxaa looga hadlaa waa masiir ummadeed, waxa la soo saaraayo waa madaxdii berito. Marka jiil oo mustaqbal arrin looga hadlaayo inaan jaaniskan oo kale aan helayo maba u haysanba, alxamdulilah. Midda xigtaa waxaanu aad u ammaanaya ustaadkeenna oo dadaalay runtii. Proposal-kaana annagaa lahayn. Markii hore iskoolka waxuu ahaa non education formal oo ahaa, annagaa marka waxaan ku maarnaa u keenay in macnaha laga dhigo dugsiyada caadiga in laga dhigo. Waxaan leenahay iskoolkaani ma laha macnaha arday ku dhow 300 oo ruux ayaa haynaa, mana u hayno meel macnaha maarata ay wax ku bartaan. Oo waa ogtihiin qolalka oo haayo Ifiye Education waa yar tahay. Marka waxaan rabnaa haddii jaanis la helo ama jaanis la helo madaxda degmada waxaan u sheegaynaa taariikhdan waa xusi doontaa haddii ay jaaniskaas bixiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Titor Axmed Sheekh Xuseen, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxbarashada ku tilmaamay mid muhiim ah, isagoo bogaadiyey maamulka iskuulka.
Walaalkay, saaxiibkay, my classmate, Ustaad Fatxi Cabdirasaaq, Ustaad Suni, in uu intaanoo arday ah soo saaro runtii aad iyo aad waa arrin aad iyo aad ii qiirigelinayso. Lidaak waxaan leeyahay dugsiga magaciisa isagaaba xambaarsan, Ifiye waa ilayskii, waxaan dhihi karnaa ilayskii waddanka. Ardayda age-kooda inta uu la eg yahay iyo heerka maanta ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay can jaanib shareeca markaan usoo baxno, waxay culimmada dhahaan cilmiga waa wuxuu ka horeeyaa mar walbo hadalka iyo ficilka intuusan dhicin.
Maxamed Amiin Yabarow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Shacabka dalka Nigeria ayaa u dararay goobaha codbixinta doorashada guud ee dalkaas. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Guud ahaan gobolada kala duwan ee dalkaasi Nigeria ayaa saaka waxaa ka bilowday codbixinta doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay ku tartamayaan 70 musharax oo ay uga cadcad yihiin madaxweynaha haatan xilka haya Muhammadu Buhari iyo Atiku Abubakar. Waxaana doorashadaasi loo diiwaangeliyey in ka badan 80 milyan oo ka mid ah shacabka waddankaasi Nigeria. Loolanka adag ayaa waxa uu u dhexeeya madaxweynaha xilka haya Muhammadu Buhari iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Atiku Abubakar oo ganacsadana islamarkaana siyaasadda dalkaasi si weyn looga yaqaano. Labadooda waxay kasoo jeedeen qowmiyadda dhanka waqooyiga dalkaasi Nigeria muslimiinta, waxaana la saadaalinayaa in musharaxiintaasi uu loolan adag uu dhex mari doono. In ka badan 119,000 oo goobood oo dalkaasi Nigeria ka mid ah ayaa shacabku codadkooda ka dhiiban doonaan maanta, kuwaasoo safaf dheerdheer u galay, waxaana qaarkood la sheegay in saacado dheeraad ah ay halkaasi sii joogeen ilaa xilli habeen la gaaray. Dalka Nigeria oo ka mid ah dalka ugu dadka badan qaaradatan Afrika ayaa waxa uu la daala dhacaya dhibaatooyin dhanka amni darrada ka mid tahay kooxda Boko Haram oo ballan qaaday ama wacad ku martay inay weerari doonaan dadka codadkooda dhiiban doona. Balse madaxweynaha dalkaasi ee xilligan talada haya islamarkaana loolanka adag uu kala dhexeeyo ee u taagan xilkaasi Muhammadu Buhari ayaa waxa uu sheegay in booliiska dalkaasi lagu amray inay tallaabo adag ka qaadaan kooxaha dhibaatada ka wada waddankaasi Nigeria.
Mahadsan yahay wariyeena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta Nigeria ku aadan doorashadeeda noo soo jeedinaya. Warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay.